Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Mahad Cambaashe oo weerar ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba sargaalkan ciidamadiisu howlgalka ugu cuslaa markaan furiyo xogo culus oo kasoo kordha dhaqaaqyada ka socda gobolkaasi iyo khasaare la warinaya inuu ka dhashay weerarka lagu bartilmaameedsada saldhigyada kooxaha huwanta. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diida dalabka beesha caalamka. Haddaba hal arrin oo ay doonayaan xubnaha Qaramada Midoobay Deni inay kaga qanciyaan arrimaha wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka biyadiiday iyo fariin culus oo u diray mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada ka dhacay magaalada Garowe ayaa digniinta culus ee sidoo kale loo dirayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka deegaanadaasi kasoo jeeda. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasiyaasha socda, khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo halkii ugu sarreysa gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii ayna ku bilowno, eena Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha sarsare ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa difaaca hore ee gobolka Sool ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidamadiisu saldhigyo kooxaha huwanta ay ku leeyahan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo fara badan oo huwanta ay doonayeen inay ku diyaariyaan agaga bari ee magaaladaasi ayaa la sheegay sargaalkan ciidamadiisa inay bartilmaameysadeen, ayagoo sheegay howlgalkii ugu ballaarna inay fuliyeen, isla markaana sidoo kale qaar ka mid a kooxihii ku sugnaa deegaanada howlgalkana lagu qaaday ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale sargaalkan iyo ciidamadiisa waxay sheegeen in weli ay sii wadi doonaan howlgaladooda, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo goobo muhiima oo loogu talagalay huwanta in laga saaro, maadaama istaraatiijiyadan uu sheegay xilligan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si awood markaasi loogu muqoriyo kooxahan ay tahay mid sii soconaysa, lagana shaqanayo sidii xilligan loogu guulaysan lahaa ka dhabaynta qorshahan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasi oo loo baahan yahay si wada jira xilligan in looga shaqeeyo qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshaha gaarka dhinacyadan ay doonayaan dagaalka gobolka Sool inay ku guulaystaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, isla markaana diiradda lagu saarayo in qorshahan looga biradhaliyo iyadoo la ambaqaadayo ku guuleysiga qodobadan iyo sidoo kale markaasi dejinta istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay u baahan yihiin si wada jira inay kaga shaqeeyaan. Mahad Cambaashe ciidamadiisa muddooyinka ugu dambeeya waxay howlgallo ballaaran ka sameynayaan deegaano ku yaala aagga bari ee Laascaanood iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima, waxaana inta ugu badan ciidamadan ay sheegeen howlgalladooda inay ugu guuleysteen, isla markaana ay qaadeen dejinta qorshayaasha ugu badan ee diiradda lagu saaraya sidii arrintaa looga dhabayn lahaa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan howlgalkan looga golaya ay qayb ka tahay sidii istiraatiijiyadaan loogu guuleysan lahaa kamiro dhalinta dagaalka gobolkan ka socda iyo dowladda inay soo afjarto guud ahaanba colaadan uu muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamaysay. Waxayna sheegtay xilligan qorshaha dadaalada ugu badan ee la qaadanayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay u baahanyeen in arrintan ay diiradda ku saaran ay tahay mid sii xoogaysanaysa, islamarkaana xilliganba gaartay halka ugu sarreysay, maadaama dhinacyadan ay sameynayaan isbedelo kala duwan xaaladda gobolkan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ay muhiimka tahay xilligan in laga fakara ayaa kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana Somaliland iyo dhinacyada kale ay diiradda ku saarayaan arrintooda inay si wada jira kaga miro dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Sool ayuu Mahad Cabaash u diray sidoo kale fariin kaba dambaysa, wuxuuna ka dalbaday inay dowladda isku soo dhibaan si amnigooda waxa loo xaqiijiyo, haddii kale ay la kulmi doonaan dhibaato xoogan, isla markaana halka ay joogaan lagu bartilmaameysan doono dhowr saldhig oo ciidamada huwanta qaybo ka mida lagu diyaarinayo dhowaana ee xubnaha garaadada beesha Dhulbaanta ugu talagaleen in ay ka sirtaan saldhigyo lagu qorayo ciidamo cusub, kuwaas oo u diyaarinayaan in dagaalka gobolkan ay ka qayb qaataan. Ayaa weerarkan lagu bartilmaameysaday, waxaana halkaasi ku cararay kooxihii isku aroorsanayay ee huwanta ka tirsanaa, ayadoo dowladdu ay sheegtay in khasaare dhimasho iyo dhaawaca lagu gaarsiiyey halkaasi. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in marnaba aysan ka joogsan doonin qorshaha dagaalka gobolkan inay ku guuleystaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee arrintaa diiradda lagu saaraya, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo muhiima kuwaasoo loo arka xilligan si wada jira inay dhinacyadan kaga shaqayn karaan waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale ka guuleysiga qodobada gaarka ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan si arrintooda ay kaga miro dhaliyaan ayaa loo arkaa in laga shaqayn karo, islamarkaana looga fogaanayo waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan ka guuleysiga qodobo muhiima iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ee inta ugu Badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga mira dhaliyaan tallaabooyinka la qorsheeyey ee la doonayo gobolka Sool inay markaasi Somaliland u qaada dhankiisa, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Saldhigyada huwanta ay ku leeyihiin ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, waxaana weerarkan uu noqonaya ciidamada Mahad Cambaashe ay fulinayaan kii ugu horreeya toddobaadkan gudihiisa ay ciidamada dowladda qaadaan, kaasi oo lagu bartilmaameedsado qaybo ka mid a saldhigyada ugu muhiimsana ee ciidamada huwanta iska lahaayeen. Wuxuu dhankooda ku noqday mid markaasi lama filaana, waxayna ciidamada huwanta ay sheegeen in marnaba aysan ka baqanaynin saldhigyada ugu amniga badan deegaankooda, sida iyagu ay aaminsan yihiin in Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa aysan soo weerari karin. Balse xogta lagu weeraray taliskan oo ku yaala markaasi aagga bari ee Laascaanood waxaa bixiyey sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama laamo fara badan oo ka tirsan sirdoonka ay si weyn ugu sugan yihiin deegaanada ku yaala gobolka Sool. Waxaana xilligan muuqata isbedelka xoogana dhacay iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo inay tahay mid Somaliland ay u muuqato istiraatiijadan inay ku guuleysan karto, sidoo kalena ay ku dejinayso qorshe ballaaran oo ay ugu talagashay arrintooda inay markaasi diiradda ku saaraan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay diiradda ku saaraan ay tahay mid sii xoogeysanaysa, taasi oo u muuqata xilligan halka ugu sarreysay inay gaartay. Xubno fara badan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka doonaya arrintan inay ka miro dhaliyaan ayaa sidoo kale tilmaamay in xilli walba laga fakarayo mustaqbalka dhabta deegaanada Somaliland iyo sidoo kale qaadida markaasi qorshaha loo baahan yahay dhinacyada huwanta in looga adkaado, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ka shaqeeyaan ay tahay mid markaasi loo gartay in dhinacyadan intooda ugu badan ay si wada jira kaga fakaraan mustaqbal ahaan waxyaabaha laga shaqeynayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo xilliganba gaarta halkii ugu sareysay. Waxayna Somaliland diyaarisay qorshe ballaaran oo ay ugu talagashay inay kaga fakarto markaasi mustaqbalka dhabta ee xilligan waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka istiraatiijiyadaad ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira arrintooda kaga mira dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana u muuqda markan inay qaadanayaan tillaabooyinka ugu muhiimsanaa, kuwaasi oo looga fogaanayo waxyaabaha horseedi kara dowladdu inay ku guuldaraysata arrintan. Si kastaba tee, sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo laf dhuungasha ku noqday kooxaha huwanta ee deegaanada ka dagaalamaya ayaa waxa uu tilmaamay inuu sii wadi doono awoodiisa dheeraadka ee gobolkan uu doonayo inuu kaga muquuniyo kooxahan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay xilligan istiraatiijadan in lagu guuleysto iyo sidoo kale dejinta qorshaha gaarka inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay amba qaadaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo horseedi kara xaaladuna isbedesho, sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay ka dhaxli karaan dhibaatooyin horleh. Waxyaabaha qorshaysan ee dowladdu sidoo kale ay doonaysa xaalada gobolkan inay isbedelka ugu sameysa ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo u muuqata saameyn aan wanaagsanan in dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Waxaana Somaliland ay sheegtay xilli walba inaysan ka gaabin doonin tillaabooyinka gobolkan ay ku difaacayso iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka, kuwaasoo u baahan si wadajira in looga shaqeeyo. Waxagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qeybii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi qaaday tillaabo qorshaysan, taasi uu kaga biyadiidayo go-aan dhowaan ka soo baxay xubnaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay kaga hadlayeen xaaladda khilaafka sii cuslaanaya ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku cadaadinayaan in wadahadal toosa uu dirbaba la furo dowladda federaalk Soomaaliya si xayiraada dhaqaale ee saara maamulkiisa looga qaado iyo midda la xiriirta dhanka safarada. Balse Deni ayaa tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka amar qaadin doonin, islamarkaana wax wadahadal siyaasada uusan dhinacyadan dhex mari doonin. Sidoo kale xubnaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan ergeyga kumeel gaarka James Swan, ayaa ku cadaadinaya Siciid Deni inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ula kulmo xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya. Balse Deni ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay damac guracan oo Villa Soomaaliya wado iyo shirqool siyaasadeedkii ugu weyn oo halisa, kaasi oo Muqdisho loogu dejinayo. Balse waxuu tilmaamay xubnaha asaga daneynaya la kulankiisa inay imaan karaan magaalada Garowe, balse Muqdisho uusan tegi doonin iyo goobaha kale ee markaasi Villa Soomaaliya xubnaha ka tirsan ay ku ballansanayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa sidoo kale wuxuu aaminsan yahay khilaafka ka dhex taagan maamulkiisa iyo dowladda federaalk Soomaaliya in xal loo heli kara haddii qodobada markaasi Puntland ay ku xirtay wadahadaladan dowladda Xasan Sheekh ay kasoo baxdo, sidoo kalena la qaado tillaabooyin kale, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo kamira dhalintooda, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo muhiim tahay xilligan mustaqbal ahaan in laga fakaro iyo qaadinta qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo arrimahan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas u baahan si wada jira xilligan in looga fakaro. Inta ugu badanna dhinacyadan ay dejinayaan istiraatiijadan waxyaabaha ay doonayaan inay ka fakaraan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo, maadaama waxyaabaha qaarkood loo arkay.
Xilligan si wada jira dhinacyadan inay ugu guuleysan karaan. Maamulka Puntland ayaa dhowaan wuxuu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu wadahadal ula galo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrinta ayaa durbaba isbedeshay kadib markii xayiraad dhaqaale iyo sidoo kale mid dhanka safarada lagu soo rogay mas-uuliyiinta maamulkaasi ka tirsan. Waxaana tan iyo markii Deni uu shaaca ka qaaday maamulkiisa inuu aqoonsiga ka laabtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xumaa xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.